Golaha Wasiirada Somaliland ayaa ansixiyey qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, iyagoo sidoo kalena dood ka yeeshay qabyo qoraalka xeerka maalgashiga qaranka. Dhinaca kale, Golaha Wasiirada Somaliland ayaa fadhigoodii toddobaadlaha ee Khamiista 23-ka January waxa ay warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. War-saxaafadeed fadhiga golaha wasiirada kadib ay soo saartay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in wasiirka waxbarashada Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno uu golaha wasiirada warbixin ka siiyey doorka ay wasaaraddiisa ku leedahay waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba, taasoo uu golahu warbixinta kadib go'aamiyey in dadkaasi mudnaan gaara la siiyo, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Warku waxaa intaasi ku daray shirka golaha wasiirada uu guddoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu golahu dood ka yeeshay xaaladda guud ee ganacsiga, kala xadaynta ganacsiga, iyadoo ugu dambeyntii guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada ay dalbadeen in warbixin buuxda laga keeno xaaladda ganacsiga ee dalka. Cabdikariim Bushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.